Seetiin Bisle?
Waa fiicana, soo dhow yaabo.
Waa kuu fiicnaa, maasha Allah.
Haye.
Gabadha waxaan u malaynaya inay tahay fanaanadii weyneyd Farta Xaajimiya.
Og salaamuhuna.
Salaamullahi calayk, Bislaaye.
Salma, soo dhow.
Waa mahadsantahay, walaal.
Ya.
Waa bayaabane, xaflad meher ma meesha ka soo socota? What is this?
Wallahi anaa yaaban ba.
Wallah.
Maxaa jira? Maxaa kusaysaa, Bisle?
Kalluunka lugeynaya inoo yimid caawa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waaba yaabana.
Kalluunka badda ka soo baxay.
Yaa kula
Kalluunka badda ka soo baxay. Kalluunkii waa iska socdaba. Kalluunka asagoo lasoo qabta arki jirnay moogta.
Haye.
Asagii oo socda caawa inoo yimid. Haye, maxaa jira kulaha? Sii daaya.
Waa arkoonaa reer commentiyo haa. Copy paste waaye.
Farta may maqashaa?
War isii.
Wax kale ani kama yaabaniba.
Hee.
40 telefoon.
Maya, igu dir. Google aad qoorta ay geline.
Telefoonadan garbaha suran waa maxay?
Ookiyaalaha ka yaabanahay. Haye.
Maxaa la isticmaalaa? Maya. Website-ka lagu jira amuna TikTok ahaynoo hal telefoon laga soo geli jiray, maxay yihiin sideedan telefoon ee moodo inaa mid Twitter laga isticmaalayo, mid Google looga jira live, mid YouTube looga jira? Xagee la isticmaalaa macnaha?
Waayahay.
Adiga dadka telefoonadooda maxaa kugu mashquuliyey?
May Salma iyo aamus. Bisle, su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Right now xaggee joogtaa?
Ani gurigeyga.
Gurigaaga degantaa marka madaaqadaa saaran iyo gaariga nin dhan baa studiogiisa
Maxaa rabtaa ani guriga inaad ku tuso ma rabtaa? Macnaha inaad maad soo degi rabtaa guriga adi inaad ku tuso ma rabtaa guriga? Maad soo degi rabtaa adigu ka shiiwe?
Hadda bal ii kaadi. Nin dhan baa studiogiisa dhex fadhiya, anuu xafiis baan dhex fadhiya, guri ma dhex fadhiyo. Kharash ka galay, hagaajistay, ummadda Soomaaliyeed waxa ugu soo gudbiya. Waa ku taqaanaa inuu studiogu ninkaan nin weriya yahay ama nin ummadda siyaasadda u falanqeeya usoo gudbiye uu yahay. Haddii aan sun imaano waa la isa salaamaa, laakiin shan teleefon buu wataa, hal teleefon, afar teleefon buu intaa wato sooma jeedin. Dad kaa aan leef kaga jira iyo kan iyo kaas iyo iikaadi wax kale ku tusaya. Iyo baalkaas intaas waxaa lagu qabtaa programyada. Adi marka inaan nin teleefonadiisa wixiisa falanqaysid ma ahee, haddaad adigu teleefon haysan ama kan xunkaayo leefka markaa kasoo gasho 100-ka jeer kaa dhacdhacaya oo xataa birta $10 baa la siiyaa lagu qabto moogta baalka gaariga markaa leef kaga jirta. Waabaan xasuustaa aan gaariga leef kasoo geli jiray. Ciyaalka xaafadda iisoo qoray xilligee bay ahayd, mise 17-kii mise 18 baan baashaa soo gatay. Waa xasuustaa waagaas intaanan xafiiska iyo aan howlahaas aan furan baan gartaa anoo taleefonka hadba gaariga meel saara oo meel ku tiiriya, su qalab waa soo dhacaa, saa waa celiyaa qalab meel kale madaxa u geliyaa uusan ahayn, so fud waa ka soo dhacaa. Haddana studiogeyga aan xafiiskayga ummadda Soomaaliyeed meesha lagu shaqeeyo weeye. Adoo aan waxba ka sheegin, aniga Yacquub ahaanteeda iyo garaad ahaanteeda iila hadal. Teeda kale aan mid kale ku weydiiyo ma su'aal ah.
Nabuuq baa jira caawa.
Ma dhamaysay?
Waa dhamaystaa.
Horta annaga 20-ka telefoon aad haysid waxba nagama gelin. Meeshaan moodo inaan ciyaar lagu ciyaarsiiyo. iPad iyo telefoon Samsung-gaan haystaa iyo iPhone baa halkan i yaala, waxba ma qabanayso. Waxa wax qabanaya waa adiga. Oday haddaa shaqsinimadaada waxba u ahayn, horta telefoon waxaa kala soo saari maayo. Ama 20 hayso ama 30 hayso ama 10 YouTube samayso, adiga kuu taala, adayna ku anfacaysaa, adayna kaa muuqan lahayd. Male wax naga galay male. Haddaad Soomaali wax u horseedana, anaga nin Soomaali wax u wada oo wax wanaagsan u wada kama xaasidno, guuleysaa ku leenahay. Maqaaxidan waxaad Soomaali ugu haysid stuudiyaha stuudiyaha mafanaan adigu maxaad muusigeysaa tahay adigu? Maxaad ku qabataa? Mafanaan baa tahay? Already waxaa tahay adiga ku jirtaa, annaga waxba nagama gelinba. Annaga laba midub baa noo banaanba: inaad iskaga baxdo maqaaxidaada iyo 40-ka telefoon iyo iPadka iyo waxa haysatid, iyo inaad sheekh noo noqoto oona hawshii aan ku dirsano oon aad qabatid. Laakiin garaadnimadaada anagu maanaan faragelin. Soomaali waxaad u haysid maanaan faragelin. Telefoonadaada badan waxba naga
Hawsha ay dirsatay maxay ahayd?
Shiikha.
Annagaa wax ku dirsanayna haddii aad u baahan tahay in lagu dira, haddaad u baahan tahay. Annagaa
Adaa tiri hawshaan kuu dirsanay baa tiri.
Dhegeyso, hawsha aanu kuu dirsana baan ku iri. Hadalka ha rogi. Aanu kuu anaga hawl imaana qaban jirin, hawla kuma tirsan. Haddaad laakiin rabto haddaa kuu diraa hawl, wax dhiba male. Meeshan adaa iskeenay, annagu kumaanaan keenin. Maadaama uu iskeentayna, annagu ma rabno inaanu hadal xun iyo sida ciyaalka dadka ooma dhaqana, si dadoodana ula dhaqana, waa soo dhaweynaa. Qof bilaa camal hadduu meeshan yimaadana camal ba u samaynaaba. Marka haddii 40-kii telefoon iyo istuudiyihii iyo 10-kii qoraal iyo 10-kii sabuurada soo qortay ay waxba soo qaban waayeen, halka annaga camalkaaga dhigayno wax kuu qabanayna, kaale soo dhawow. Bal intaana anagu ku wareysanin oo aadan wax kuu dirsanin, adigu maxaad u socotay?
Waaya muudiiga marka. Haddaanan khaldanayn horta gabadhaas farta Xaaji waa ku saamayso gabadha fanaanada maaha Soomaaliyeed.
Kaa qaado soo dhow.
Yaana haddaan khaldanayn.
Sax waay, sax.
Waa ku falow garanaya gabadha aada u taageeraataa, maasha Allah. Jeclaa.
Aan isku dhowba.
Ah, maasha barasho wanaagsan. Maxaad qosaysaa adigu? Ilaa adigu fanaanad ma tihid haddaan gabadha
Waxa ku weydiinna shaqada maa ku socaaday.
Ma haddaan gabar fanaanad Soomaaliyeed aan falow gareeyey oo aan taageero, gabadhaa kalaa qosashay, waa khasab waxay ku qosaysanaa weydiiyey.
Gabadha kale ha ku dhegine, iyadaa afkeeda ku qosashay, ku socaaday hawshaada, mowqifkaaga wado.
Anigu gabdhaan la hadlay, maadaa kula hadla? Adigu ma gabar baa? Anugu gabarna waa taageeraa, ii kale gabarna waa taageeraayo.
Gabdhaha
Farta Xaaji waa laba gabar walaashii aan taageeri karo, xaqa u leeyahay.
Lagu sugayaa. Soomaalida waxaa tiraa nin la sugayow, nin la sugayo maxaad sugaya? Soomaalidu tiraa waa lagu sugayaaye. Gabdhaha isku boojaynina.
Maadaa sugaya marka.
Toobigaaga
Ah.
Toobigaaga dhamaysan.
Maya, haddaa adigii sugaysay, taa waa meeshooda cadday. Yacqub waa ku sugayay dheh, laakiin gabarna waa salaamay, waa taageeraa, gabaraan taageero wey oo fanaanad Soomaaliyeed ah oo caawa aniga iguma horeyso, munaafiq maahay, beenlow ah. Waa gabaraan weligay aan taageeri jiray, aan daawan jiray wey. Runtii aanan jeclahay in maanta fankeeda meeshuu joogo ka sarreysa ay sii gaadho, aana u rajaynaya insha Allahu tacaala. Xushmad badanna iyo qadarin badanna aan u hayo dadka aadka markii baraha bulshada dadka qaar waa la isdhaafiyaa. Markaa muuqaaladooda aragtid waxaa la acuudu billahi min ashaytaan rajiim, qaarna waa ku doogsanaysaa. Marka ani ahaan, Yacqub ahaan, farta waxay ka mid tahay dadka muuqaaladooda ku doogsado horta run ahaantii. Marka inaan halkaa horumarkay maanta joogto ka sarreysana u rajaynaya insha Allah.
Thank you, Huna. Thank you.
Ha
Waxaan caloosha. Hay.
Maasha Allah. Marka anuu gabdhahaasaas kala sheekaysanaya, walaalow, haddii dhibku haysato adiga problemkaaga dhow gooni u xalliso, laakiin aniga problem ay haysto mana. Meeshaan waa iska soo galay, isaga baashaalayaa. Gabadha inaa weydiiyo waxay ku qosashana xaq baa u leeyahay, sababtoo ah anuu gabar kale la hadlaya qosas. Marka adiga kula hadla, aniga ila hadal. Laakiin gabadha quruxda badan baa aniga la hadlayay oo runtii weliba fanaanada talent dadkoo dhan garanayaan.
Waa meeshaan nacasnimo doqonnimo aan ku joogin iyo si kale laba xiniyood waaweyn ku joogta. Marka xaq baa u leeyahay inaan support gareeyo ama wanaageeda moogta aan u sheego. Marka qofka hadduu qoslo marka waa inaan weydiiyo. Adi marka gabar ma tiide, xataa gabadha su'aal ma weydiin karto. Maalin waxay ku qosashay waa weydiiya, aduma looyar baa u tahay? Qofka weyn oo beejkiisa haysto, gurigiisa dhex fadhiya wey ileen. Marka ii sheeg Salma, waxaa ku qosashay adigu? Gabadh baa weydiiyey, adigu waxba kuma weydiin.
Okay.
War baadidii kaadi aan gabdhaha wareystay. Salma, ii sheeg.
Ma dhamaysataa adigu?
Horta bal ii kaadi, gabadha aan weydiiyo.
Hadaad dhamaysatay waan dhamaystada.
Maya, hadda gabadh waxaa weydiinaya, ii kaadi, adoo ku soo jeesanaya. Adiga Salma laguma dhehe. Salma, maxaa ku qosashay adigu? Ii sheeg. Maxaa iga khaldamay?
May walaal, no comment.
Maya, hadda adaa qoslay.
Okay, dhegeyso marka.
Afkay anaa iska le afkay waa qosli karaa, anytime baa qosli karaa.
Afkaagu marka uu iska kala qaadnaya. Waaye.